Waxaana wanaagsan, daawadayaal, waa muuqaal cusub oo haatan dabka laga soo qaaday. Sidaad arkaysaan, Soomaalidii iyo ICE iyo dadkii jaarka ahaa ayaa isku baaba'ay kadib marka qofka hadda idiin muuqda ee dhulka berbeerka u jiifa ay ICE gacanta ay ku dhigtay. Waxaana isku beddeshay arrintii gacanka hadal iyo markaas in la dhagaxyeeyo ama baraf dhagax ahaan loogu isticmaalo oo la weeraro. Waana markii u horreysay aanu arkayno arrinta oo gacanka hadal isku beddeshay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku arki doontaan dadka halkan hadda jooga ee ciidanka ICE ka socdaa waa saddex ilaa iyo afar qof ugu badnaan, waa laga tira badan yahay. Isla mar ahaantaasna si ba'an ayaa loogu goobtay oo xaaladooda ayaaba qiilqiil galaysa, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa argagaxa wejigooda ka muuqda iyo kala yaaca. Qofka dhulka haya ayay hayaan, ma weerarka lagu soo qaadaya ayay iska celiyaan. Xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Waa 15-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka ee khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkan aan jeclahay inaan idinkula wadaago gebi ahaanba sidii ay wax u dhaceen. Waa muuqaal cusub xilli Trump uu bocad ku maray in uusan joojin doonin howlgallada ICE ay wado, si gaarana Soomaalida loo bartilmaameysanaya, sidii muuqaalkii kan ka horreeyeyba Ilhaan Cumar ay ku sheegtay.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu dib ugugu noqono haddaba muuqaalkii iyo videogii. Fadlan nala wadaaga meelaha aad naga daawanaysaan. Haddaanan Brit Somali TV na horey ugu xirnayn, rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, waa kan. Qofkan dhulka yaalla ee ICE ay gacanta ku dhigtay ayay u hiilinayaan oo ay doonayaan inay ka fujiyaan. Soomaaliya oo keliyana ma aha, sidaa daawadayaal arkaysaan, waxaa kale oo goobta jooga dad kale oo ajnabi ah. Ninkan haatan labisan ee madowga ee ICE ka tirsan waa shaqsiga saddexaad ee indhahaygu ay qabteen muuqaalkan. Gaarigiisii ee nalalku ay ka baxayaan ayaa dhabaha lagu gooyey baabuuro kale, gaadiid kale oo meelay ka baxaan ma haystaan, waana saddexdooda oo keliya. Waxaana muuqata markaas go'doon in la geliyey oo markaas lagu xeraarsan yahay. Inkastoo ay dalbadeen markaas ciidan back up ah, haddana baabuurkaas ayaa lagu gooyey iyo kuwa kale, mana bixi karaan, qofkiina sooma wadi karaan. Xaaladuna waxa ay maraysaa meel aad iyo aad markaas u cakiran. Mar kale aan kuugu celiyo muuqaalka.
Waxa dadka uu ku buufinaya daasada buluuga ku jirta waa sunta indhaha ka qiiqsiisa. Ninkaa dhalinyarada caddaanka ayuuna la helay oo markaas indhaha uu kaga sayriyey. Sida aynu arkayno, qofkaanu weli dhulka ayuu yaalaa, way qaadi kari la'yihiin oo gaadi baabuurkoodii waa kan ka fog. Hal nin baana baabuurkii waardiyenaya, albaabkiina waa lagu gooya, meelay ka baxaan ma laha. Waa kan mar kale. Hadda ammaankiisa ayuu u baqay, waxa uuna la soo baxay bistooladii u xirnayd. Markii hore sunta indhaha ka qiiqisa oo keliya ayuu watay. Haatan wuxuu arkay markii saas loogu kacay ammaankiisa inuu baqaya muuqata. Dabadeedna gun is drawn, halka ayuu bistoolada ku haystaa. Kan kale madowgaa bistoolad baa u xiran, kan qofka dumarka ee dhulka jiifa asaga laftigiisa bistoolad baa u xiran. Inta aynu aragnay ay ku hubaysan yihiin weeye. Gurmad deg dega ayaa usoo socda, xaaladuna weji kale ayay yeelan doontaa. Mar kale soo dhowow, daawade. Now back up ayaa yimid. Ninkaan wejiga u duuban yahay waa hubaysan yahay, qoryaha daradooriga u dhaca ayuu wataa. Jidka inay furaan ay isku dayayaan.
Xoogaa lagaga fakiyey xoog.
What the fuck are you doing? Come back! What are you doing? Come back! What are you now? Come back!
Shaksigan hadda dhulka jiifo welina waa la tuuriyanaya, saad arkaysaanba. Shaksiga dhulka hadda yaalla ee gaariga khasabka loogaga soo saaray waa gaariga gooyey dhabaha ay ICE ay mari lahaayeen. Bilowgii videoga aniga kugu yara meel ay ka baxaan ayay la'yihiin oo waa la xareeriyey. Dhinacna gaadiid baa looga gooyey, dhinacna digada ayaa loogaga dhigay weero ama dhagax tuur baraf loo isticmaalayo.
Leave me alone! Leave me alone!
Madow ee ICE ka tirsan ayaa lagu leeyahay N-word ayaa tahay, waana lagu iibsaday, waxna ku ool ma tihid, dadka aad xirxiri sidoo kale ayaad ka dhigan tahay ayaa la leeyahay, waa lagu iibsaday. Marka waa yani damiirkiisa inay dhaqaajiyaan ayay isku dayayaan, laakiin ninkan waa nin tababaran, soo shaqo tegey, waxaas dhagaha ayuu ka furaystay, burkiis ayaa garabka u saaran oo markaas booliisku qalabka ay inta badan qaataan ah ee batonka loo yaqaano ayuu wataa oo bir ka samaysan. Hadduu kugu dhaco, khatar waxaad ugu jirtaa meeshuu kaaga dhaco inuu ku jabsho, sida gacanta iyo sida uu u adag yahay ama uu u culus yahay. Marar badan oo booliiska barnaamijyo aan ka duubay ayaan taabtay oon arkay siduu u culus yahay. Bir aad u culus weeye xaqiiqatan oo halisteeda wadata. Waa kan mar kale. Soomaalidu hadda inaysan baqanaynin ayaa muuqata, gaar ahaan dadka sharcigale ay ku dhiiranayaan, hoosta ay kaga jiraan.
You a sellout, motherfucker.
Ninkan sii jeeda ee dhexda ku jira Soomaalida koofiyadda cad xiran ee ninkan jaakadda cad iyo haweeneyda u dhexeeya ayaa waxa uu leeyahay dhagax tuurka hala joojiyo, arrin qurux badan ma ahan. Gara dhagaxu dhagax maaha, waa baraf dhagax ah ee barafka meesha yaalla ayay intay saas u kuusaan ayay markaas bugle wixii la oran jiray haddaa xasuustaan ee la samayn jiray intay bugle ka dhigaan ayay ku tuuriyanayaan. Wuxuuna leeyahay arrin qurux badan maahan, arrintan hala joojiyo. Waxaa muuqata inuu isxilqaamay in lagu oriyo seeriga lagu yeeriyo. Arrintaas kama hadlaya, laakiin wuxuu ka hadlayaa dhagax tuurku inaysan habboonayn. Waa kan mar kale, soo dhawow.
Fuck you, bad boy. Fuck you, bad boy. Fuck you, bad boy.
Stop! It doesn't look good. Stop!
Hadda darawalkii passengerigina waa laga soo saaray, kii horena waa laga saaray. Baabuurka dambe oo ku go'an dhabaha ayaa ka xiran, kana banaanka ayaa qofkaan la soo dhigay. I think inay haweeney tahay. Ciidamada hadda howlgalkan wadee ICE hadda inta noo muuqata waa shan: labada qoryaha wata ee darandooriga u dhaca iyo labadii horey u joogtay ee markaa haweeneyda hayay iyo kii madoobaa. Shantaas ayaa haatan howlgalkan wada. Labadan dib ayay ka yimaadeen oo waxaa muuqata haatan siday markii hore u boqonayeen ee bistooladaha ay la soo baxayeen inaysan la soo bixinin. Halkan waa xaafadaha Soomaalida ay aadka u degan tahay. Muuqaalkaana waa muuqaalkii u dambeeyey ee saacadiyo bar ka hor markaa la soo geliyey. Maadaa ka gaadho Xogmaal iyo Deeq Darajo. Waa kan mar kale.
Halo, dhagax naga daade. كلام كلام.
Shaksigaas ayaa rabaa inay sii daayaan, dhulka yaalla ay ka sii daayaan, ayaguna waa ku mintidayaan inaysan sii daynin. Waxaa bistooladooga gacanta uu ku haystay jaallaha ama yellowga ama huruudda ah waa taser weeyaan.
Qibla.
Waa hagaag, daawadayaal, aan noo wada weli.
Mashaariic ka wada Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo maca.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.